Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharka 51aad ee barashada luuqada Sawaaxiliga. Casharkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa kusikiliza na kuongea. Kusikiliza na kuongea. Kusikiliza waa dhegeysi, na kuongea iyo hadlid. Marka casharka waxaan ku qaadan doonaa sheeko. Sheekadaasi si fiican u dhegeyso, akhri, kadib fahan. Aisha ni mwanafunzi. Aisha, Caisho, ni mwanafunzi, waa ardayad. Yeye, ayada, anatoka Marekani, waxay kasoo jeedaa Maraykanka. Yeye anatoka Marekani, ayada waxay kasoo jeedaa Maraykanka. Anaishi New York, waxay ku nooshahay New York. Yeye anasoma Kiswahili. Yeye, ayada, anasoma, waxay barataa, Kiswahili, luuqadda Sawaaxiliga. Yeye anapenda Kiswahili. Yeye, ayada, anapenda, way jeceshahay, Kiswahili, Sawaaxiliga. Musa ni rafiki wa Aisha. Musa, Muuse, ni rafiki, waa saaxiibka, wa Aisha, Caasho. Yeye pia anatoka Marekani. Yeye pia, isagana sidoo kale, anatoka Marekani, wuxuu kasoo jeedaa Maraykanka. Musa pia anasoma Kiswahili. Musa pia, Muuse sidoo kale, anasoma Kiswahili, wuxuu bartaa Sawaaxiliga. Musa na Aisha ni wanafunzi. Musa na Aisha ni wanafunzi. Musa, Muuse, na Aisha, iyo Caasho, ni wanafunzi, waa arday. Marka mwanafunzi waa hal qof, waa hal arday. Wanafunzi waa wax ka badan hal, waa jamac, tanina waa mufrad. Musa na Aisha, Muuse iyo Caasho, ni wanafunzi, waa arday. Na wanapenda Kiswahili, waxayna jecel yihiin Sawaaxiliga. Na wanapenda Kiswahili, waxayna jecel yihiin Sawaaxiliga. Wao wanakaa Tanzania sasa. Wao, ayaga, wanakaa, waxay degan yihiin, Tanzania, dalka Tanzania, sasa, hadda. Wanasoma Kiswahili Tanzania. Wanasoma, way bartaan, Kiswahili, luuqadda Sawaaxiliga, Tanzania, waxayna ku bartaan Tanzania. Wanasoma Kiswahili Tanzania, waxay Kiswahili ku bartaan Tanzania. Aisha na Musa si wa Tanzania. Aisha na Musa, Caasho iyo Muuse, si, ma ahan, wa Tanzania, Tanzanian. Marka si haddii aan adeegsano waa diidmo. Aisha na Musa, Caasho iyo Muuse, si wa Tanzania, Tanzanian ma ahan. Sabab waxay ka imaadeen Maraykanka. Wao wanasoma Kiswahili sasa. Wao, ayaga, wanasoma, way bartaan, Kiswahili, luqadda Sawaaxiliga, sasa, hadda. Ali na Leila wanatoka Tanzania. Ali na Leila, Ali iyo Leila, wanatoka Tanzania, waxay kasoo jeedaan dalka Tanzania. Wao wanakaa Darussalam. Wao, ayaga, wanakaa, waxay degan yihiin, Darussalam, Darussalam ayay degan yihiin. Darussalam waa uun magaalo ka mid ah magaalooyinka dalka Tanzania. Ali na Leila, Ali na Leila, Ali iyo Leila, si wa Marekani, ma ahan American, waayo waxay kasoo jeedaan Tanzania, waxayna degan yihiin Darussalam. Marka Ali na Leila, Ali iyo Leila, si Wamarekani, American ma ahan. Wao ni Watanzania, ayaga waa Tanzaniyaan. Wao ni Watanzania, ayaga waa Tanzaniyaan. Wao wanaweza kuongea Kiswahili na Kiingereza. Wao ayaga, wanaweza way awoodaan, kuongea inay ku hadlaan, Kiswahili luqadda Sawaaxiliga, na iyo Kiingereza luqadda Englishka. Baba Ali ni Mtanzania. Baba Ali ni Mtanzania. Baba Ali, Ali aabihii, ni Mtanzania, waa Tanzaniyaan. Yeye anatoka Tanzania, asaga wuxuu kusoo jeedaa Tanzania. Na anakaa Tanzania pia, sidoo kale wuxuu degan yahay Tanzania. Waxaan rajaynayaa inaad akhrin kartid, fasiri kartid oo aad fahantay casharka. Casharkeena maanta halkan ayuu inoogu dhan yahay. Casharka waxaa idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdikariim Xasan. Waxaan ku kulmi doonaa casharkan casharka xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.